Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan, kusoo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon doornimadan ayaa noqonaya:
Gaadiid fara badan oo maanta ku xayiran duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ku dhowaad 20 ajaaniib ah oo gudubnaa Al-Shabaab muddo 8 sano ah oo maanta lagu qabtay degada magaalada Hobyo.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee u kala safraya dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo wajahayo caqabado la xiriira dhinaca baasaboorka.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho oo gacanta kusoo dhigay rag burcad ah oo magaalada Muqdisho dhac ka geysanaya.
Wararka caalamkana qodobka ugu door karoon duhurnimadan ayaa noqonaya, dhegeystayaal:
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo shaaciyey inuu yeelanayo quwadda ugu weyn ee nukliyeerka caalamka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, dhegeystayaal. Intaad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warka duhurnimo. Mar kale duhur wanaagsan, dhegeystayaal. Intaad maqasheen waa qaar ka mid qodobada warka duhurnimo. Waa 27-ka Nofembar sanada 2022. Mustafa Cali Cadow iyo Maxamed Cusmaan ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, gaadiid fara badan ayaa maanta waxay ku xayiran yihiin duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaadiidkan ayaana sidoo kale wadooyinka ay isticmaalayeen ayaa waxaa markaasi saameeyey robabkii markaasi habeena ka hor ka da-ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaadiidkan ayaana sidoo kale dadka darawalada ee wada waxay baaq u direen madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona sidoo kale ugu baaqay in markaasi waddadaasi ay muhiim u ahayd isu socodka gaadiidka markaasi isaga kala goosha gobolada koofureed iyo sidoo kale waqooyiga Soomaaliya. Waxay sheegeen in waddadani ee dayactir ay u baahan tahay, sidoo kalena looga baahan yahay madaxda Hirshabelle inay waxay ka qabtaan dhibaatada ka taagan waddadaasi, iyagoona sidoo kale markaasi sheegay in waddadani halbowlo u ahayd isu socodka gaadiidka.
Waaye shalay shala maahee daraad, shala maahee daraadaan idin sheegay. Walax badan meesha kama jiraan. Waxaa waaye taliyaha macaawisleyda qabo, abshir abshir qabo. Lacagta ha la tiriyo, lacagta tirso, tirsada lacagta. $5,000 waa haysataan maahino. Cid allaale iyo ciddi nin madaxa soo qaadatana, aawo qorigii soo qaadatana, qorigaa ka soo qaadata kaas maahino. Qorigaagana waa leedahay, 5,000 oo doolarna waa leedahay. Afartiina nin oo soo dilataa iskale. Nin madaxa ninkii soo dila $5,000 uu leeyahay. Horaa loo ballan qaaday, haddana haddaad usoo naqatin waa diyaar. Waxaa waaye Waa haysataan hadda oo lama lacagtine.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay
20 ajaaniib ah oo afduubnaa Al-Shabaab muddo 8 sano ah ayaa maanta lagu qabtay degada magaalada Hobyo. Wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee maamulkaasi, ayaa gacanta ku dhigay ajaanib fara badani oo muddo fog ay haysteen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ajaanibtan oo tiri ahaan gaaraysa ilaa iyo 20 qof ayay 8 sano ka hor waxaa afduubatay koox burcad badeed ah, kuwaasi oo mar dambe kala sii wareegay Al-Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahintu xaqiijiyay in ajaanibtan Sabtidii ay galeen gacanta maamulka Galmudug, waxaana ay kasoo kala jeedaan dalalka Bakistan, Iiraan iyo Bangaladesh. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in kooxda Al-Shabaab ay si iskooda usii daysay raggan, kadibna ay sidaasi ku gaareen Galmudug oo ka qabatay deegaanadeeda. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale xaqiijiyey in haatan ajaanibtan lagu hayo saldhig ku yaala magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Lama ogo sida ay ku timiday sii deynta raggan ajaanibta ah ee muddo dheer ku afduubnaa gudaha Soomaaliya, mana cadda in Al-Shabaab la siiyey madax furashooyin kale. Si kastaba haatee, arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli haatan Al-Shabaab ay wajahaysa cadaadis xoogan oo uga imaanaya howlgallada ka dhanka oo ka socdo qaar ka mid ah gobolada dalka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee u kala safraya dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxa ay wajahayaan caqabado la xiriira dhinaca baasaboorka. Iqraa Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa.
Ganacsatadii iyo shacabka Soomaaliyeed ee u kala safra dalka Soomaaliya ee Kenya ayaa bilihii ugu dambeeyay wajahayay caqabad dhanka safarka ah, kadib markuu hakad ku yimid dalkugalka Kenya. Arrintaani ayaa waxay si gaara u saameysay dadka ku safra baasaboorka Soomaaliya ee u socdaalaya dalka Kenya. Dadkani ayaa waxay iskugu jiraan kuwo dalka Kenya u yimaada arrimo ganacsi, caafimaad, waxbarasho, dalxiis iyo siyaabo kale. Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah laba dal oo deris ah oo xad aad u dheerna wadaaga, dano badanna ay ka dhexeeyaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah, ayaa ilaa iyo hadda wax wara ka soo saarin dhibaatada dadka Soomaaliyeed ka haysta dalkugalka Kenya.
Mahadsan tahay wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Cusmaan oo nala socodsiinaysay faahfaahinta warkaasi. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa gacanta ku dhigay rag burcad ah oo magaalada Muqdisho dhac ka geysanayay. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya uu howlgallo qorshaysan ka sameeyay mid ka mid a degmooyinka Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ay kusoo qabteen rag burcad ah islamarkaana dhac ka geysanayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hase ahaatee, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya wiil dhalinyaro ahaa oo lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka ammaanka booliska maamulka Somaliland ayaa habeennimadii xalay gacanta ku dhigay eedeysane lagu magacaabo Ifsa Axmed Shariif, ku eedeysan inuu dilay marxuum Aamiin Sadiiq, kaasi oo da-diisa lagu sheegay 22 sano jir. Eedeysanahan oo kasoo jeedo qowmiyadda Oromada ayaa ku eedeysan inuu marxuumka dilkiisu u adeegsaday feer, waxaana falkaasi uu ka dhacay gudaha hotel ku yaala magaalada Hargeysa. Ciidanka booliska Somaliland ayaa markii lagu soo wargeliyey dhacdadan dilka bilaabay howlgal lagu raadinayo qofkii ka dambeeyey falkan dilka, iyagoo saacado gudahood kusoo qabtay eedeysanaha oo goobta dilka ka baxsaday. Ciidanka Somaliland waxa uu ugu baaqayaa cid kasta oo isku dayda amni darre inay gacan bir ah kusoo qaban doonaan iyagoo Ilaahay tala saaranaya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidamada booliska Somaliland. Taliska booliska Somaliland ayaa shacabka ku nool deegaanadooda ku bogaadiyay wada shaqeynta kala shaqeynayaan amniga iyo xogaha ay mar weliba la soo wadaagayaan, iyadoo habeen ka hor ay ahayd markii booliska Somaliland gacanta kusoo dhigeen nin dil ka geystay Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu kala hadlay xoojinta taakuleynta ay siinayaan Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada arrimaha bini-aadinimada, horumarinta xasilinta deegaanada markaasi laga xoreeyay Al-Shabaab.
Danjiraha waxa uu sheegay in Midowda Yurub ay markaasi ay ka go-an tahay sii wadida taakuleynta dhinacyada kala duwan oo ay siinayaan dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaana ugu mahadceliyay Midowda Yurub doorka ay ka qaataan dowlad dhisidda iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed, waxaana uu tilmaamay in deegaanada markaasi laga xoreeyey Al-Shabaab ay markaasi ay u badan yihiin amaba sidoo kale ay u baahan yihiin gurmad deg dega iyo sidoo kale in la gaarsiiyo adeegyada aas-aasiga.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee hubka qaatay ayaa maanta la wareegay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo muddooyinkii dambe ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa degmada Ceelbaraf waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo Al-Shabaab, iyadoo ciidamadu deegaanku ay dhowr jeer fuliyeen weeraro ay gaadmo ahaa. Kabtan Abuukar Axmed Cabdulle oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada deegaanka ee howlgalkan hogaaminayay ayaa sheegay in si nabadgelyo ah ay kula wareegeen degmada Ceelbaraf kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in ciidamadu ay maalmihii lasoo dhaafay ay ku jireen diyaargarowga xoogan, balse markii dambe maantii ay tageen degmada Ceelbaraf oo ay ku arkeen duruufo badan oo ay haysta bulshada deegaanka oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay maamulayeen Al-Shabaab. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in hadda ay wadaan howlgallo ay ku raad joogaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee isaga baxay degmada Ceelbaraf, islamarkaana howlgalku ay sii wadi doonaan sida ay sheegeen ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo isgarabsanaya.
Aad buu mahadsan yahay. Waayahay, markana waxaynu eegeynaa ciidamada ammaanka ayaa magaalada Muqdisho waxay markaasi ay kusoo bandhigeen rag burcada oo dhac ka geysanaya xaafado ku yaala magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinayso Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey meelo kamid a magaalada Muqdisho, waxayna kusoo qabteen rag hubeysan oo watay mooto bajaaj, kuwaasi oo la sheegay inay dhac geysteen. War qoraal oo kasoo baxay taliska ciidanka booliska ayaa waxaa la sheegay inay ku howlgaleen cabasho uga timid dadka shacabka, islamarkaana raggu hubeysan ee dhaca geystay iyo mootadii ay wateen ay ku qabteen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Abbaaro 10-kii fiidnimo ee xale ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee saldhigga booliska degmada Warta Nabadda waxay waaxda Barwaaqo ee xaafadda Xamar Jadiid gacanta ku dhigeen mooto bajaaj guduud ah taarikadoodu tahay M1D 595, laba eedeysana hubkoodii iyo dhibanayaasha ay dhaca u geysteen, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay booliska. Sidoo kale taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in mootadani ay isla xale fiidkii hore dhac ugu geysatay xaafadda Daalo ee degmada Howlwadaag, kadib markii ay bulshada gacan ku siisay in gacanta lagu soo dhigo. Ugu dambeyntii booliiska ayaa shacabka ku wargeliyey inay socdaan howlgallo lagula dagaalamayo burcad ka hubeysan iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ee mararka qaarkood falal amni darra ah ka geysta magaalada Muqdisho. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafa ayaa shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir waxay ka cabanayeen kooxa burcad ah oo dhac u geysanaya, kuwaasi oo mararka qaarkood dila, waxaana taasi ay keentay in booliiska Soomaaliya ay joojiyaan inay shaqeyso mooto bajaaj wixii ka dambeeya 12-ka habeenimo, walow aysan dhaqan gelin amarkaasi intooda badan.
Mahadsanid wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Cusmaan oo nala socodsiinaysa faahfaahinta warkaasi.
Waayahay, dib waxaynu ugu soo laabanaynaa duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaadiid markaasi ku xayiran duleedka magaalada Beledweyne ayaa wadayaashaasi waxa ay markaasi cabasho fara badan ay ka muujiyeen waddo markaasi go-doonsan maalmihii ugu dambeeyey, taasoo saameyn ku yeelatay roobabkii habeeno ka hor ka da-ay magaalada Beledweyne. Gaadiidleydan ayaana madaxda ugu sarreysay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle baaq u diray, iyagoona sidoo kale sheegay inay muhiim ay tahay in waddadaasi markaasi la furo, sidoo kalena madaxdu ay ka qayb qaataan sidii loo furi lahaa, maadaama waddadani halbowlo u tahay amaba sidoo kale isku xirto gaadiidka markaasi iskaga kala goosho gobolada waqooyi iyo sidoo kale gobolada koofureed ee Soomaaliya.
Waxaan ahay maaragta walaalayaal dhalinyartii magaalada oo iskugu jira maaragta dad baabuureeya iyo dadkii maaragta bulshada oo magaalada dhalinyarta ahay. Waxaan u soo baxnay magaalada geeskeeda uga soo baxnay gawaaridii magaalada soo geli laheed oo ayaa magaalada banaankeeda taagan. Sidaa daraaddeed marka waddadii ay soo mari lahaayeen oo magaalada Muqdisho isku xiraysay nawaatan hadda aan dhex taaganahay ee saa burbursan ee baallada ay ka shaqaynayso.
Sidaa daraaddeed marka dad qof walba oo muxsiniin ah inay ku sadaqaysaan jidka la dhisayo, wax walba ay ku sadaqaysaan ciddii markaa wax awoodo oo gacan ka geysan karto. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: tacaawun cala albiri wataqwa walaa tacaawun cala alitmi walcudwaan. Wanaagga iskagu kaalmeeya oo khayrka iskagu kaalmeeya, dembiga iskagu kaalmeynana ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed marka wanaagoo la iskagu kaalmeeya waxaa ka mid ah wadooyinkoo la dhiso, masaajidoo la dhiso, ummadda oo maarata khayrka loo horseedo, ee wadooyinka iyo meelaha maarata ijtimaaciyadda wax looga qabta, intaasaa ka mid ah walaalayaal. Sidaa daraaddeed marka waxaan maarata aan halkan ugu soo jeedinayaa, anigoo magacayga Macalin Xasan Cabdulla Madow ah, waxaan halkan ka soo jeedinayaa dadka reer Beledweyne oo weliba galbeedka degan inay waddadan ayaga isu xilqaamaan. Annaga hay'ad nama soo dirin, maamul nama soo dirin, dhalinyartii magaalada ayaa nahay.
Waa gaadiidleyda gobolka Hiiraan. Waxaa meesha taagan waa gaadiidkii gobolka Hiiraan ka shaqaynaya, mudday taagan yihiin. Waxaan u soo baxnay inaan isxilqaanno, isxilqaan nin allaala ninkii islaam ah gobolka Hiiraan ugu damqanayo inuu wax ku darsado aan jecelnahay. Sadaqa jaariya waaye, jidkii waaye, sadaqa jaariya waaye.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan galbeedka. Waxaan joognaa hadda gaadiidkii baabuurta aan u imaanay, waddadii dhismaha ay ka socoto waa kasoo tagnay. Baabuurta waa tanaasay ku jiraan. Waxaan rabnaa marka in oo ummadda walaalaheen muslimiinta ah reer Beledweyne iyo meel kasta ay joogaan ummadda muslimiinta ah in waddadaasna kala qayb qaataana. Waxaan kaloo rabaa maamulka cusub oo gobolka Hiiraan in wadnaha oo nagala qayb qaataan ka codsanaynaa, waan rajaynaynaa inay nagala qayb qaadan doonaano. Waddadaana waxaa waa halboolihii magaalada, waa Muqdisho ilaa Beledweyne isku xiraysi.
Warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, xarunta Beledweyne ayaa si toosa inooga dhageysanaysaan. Wararka caalamka ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Aynu ku bilownay Jabaan iyo Costa Rica ayaa hadda socda. Qaybtii hore ayaa la kala maray, waxaana lagu kala maray barbaro ee 0-0 ah. Waa koobka adduunka. Sidoo kale kulamo kale oo ka tirsan koobka adduunka ayaa la ciyaaraya. Belgium iyo Morocco waa 10 saac oo galabnimo xilliga Geeska Afrika. Caawa 1 saac Canada iyo sidoo kale Croatian oo ay wada ciyaarayaan. Kulanka ugu xiisaha badan caawa waxa uu soo geli doonaa waa 4 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waa kulanka aadku xiisaha badan ee isha lagu wada hayo, waa Spain iyo Germany. Haddii Germany barbara ama laga raayo ee waxay halis ugu jirtaa inay isaga harto guud ahaan tartanka koobka adduunka oo sanadkan martigelinaya dalka Qatar. Sidoo kale waxay naga xasuusinahay in kulanka Spain iyo Germany ee si toos ah aad ugu dhageysanaysaan warbaahinta Hiiraanweyn, islamarkaana la tabin doono hadduu Eeba qadaro. Eeginta xubintii ciyaaraha warka duhur.
Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery.
Waayahay, xubintaas ciyaaraha intaas ayaan kaga soo gudbaynaa. Markana dibadda.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in hadafkiisa Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in hadafkiisa ugu dambeeya uu yahay in uu yeesho quwadda ugu weyn nukliyeerka caalamka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Hadalka Kim ayaa yimid xilli uu ku guda jiray munaasabad uu ku tallaacsiinayo saraakiil ciidan ah oo ka qayb qaatay tijaabinta gantaalkii ugu weynaa ee taariikhda dalkaasi soo mara. Hadalladan ayaa sidoo kale imaanaya wax ka yar 2 toddobaad kadib markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ka qayb galay tijaabada gantaalka balaastikada ee waxaana uu sidoo kale xilligaasi uu ballan qaaday inuu ka hortegi doono hanjabaadaha nukliyeerka ee Maraykanka, isaga oo isticmaalayo hubka nukliyeerka.
Warka duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramayey Maxamed Cusmaan Maxamuud iyo Mustaf Cali Cadow. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsameynayay. Iqraa Cabdullahi Cusmaan oo ay soo saartay. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ayaan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka.